الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay salaamaha Ciidul Adxada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane. Daawasho wacan.
Inaynu weynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shacaa'irtiisa inaynu weynayno, waxyaabaha laynoo asteeyey ee Ilaahay lagu weynaynayo ee ay ciiddani ka mid tahay inaynu weynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub baa la yidhi. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, arrinkaasi wuxuu calaamadu yahay quluubtiisa iyo qalbiga addoonkaasi in Alla ka cabsi uu ku jiro. Waxaa ka mida maqaasida, walaalayaal, inaynu faraxno, inaynu ku shukri naqno, inaynu ku faraxno fadliga weyn ee Rabbigeenina siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaynu muslimiinta nahay, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maqaasidda waxaa ka mida inay ummaddu siman tahay oo aanay waxba isdheerayn, kiisa madow, kiisa cad, ka qaniga, ka faqiirka ah, ka madaxweynaha ah, ka waxa weeye shacabka ah. Dadku way siman yihiin markay cibaado timaaddo. Addoommaa la wada yahay. Shalay tobankii Carafa waxaa isugu imanayay kii wasiirka ahaa, kii boqorka ahaa, kii madaxweynaha ahaa, kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa. Lama kala sooci karo, mid waliba wuxuu gashan yahay laba goo cadcad. Taasina waxay tusaysaa dadku dhammaantood waa ilma Nebi Aadam. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa liaxmara cala alaswad walaa liaxmara cala alabyad, sida nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dad yahow, kul dhammaantiin waxaa ka timaadeen Nebi Aadan. Aadamna waxaa laga abuuray ciid biyo baa laga abuuray. Kama fadli badna mid carabi midaan carab ahayn, kama fadli badna mid casi mid cad, kama fadli badna. Dadku dhammaantood way siman yihiin. Ilaahay agtii waxaa lagu kala sarreeyaa waa taqwa Allahi caza wajal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, waxaynu la noolnahay maalmahan maceeshadiiyo inagu qaaligarowday, maalinba maalinta ka dambaysa maceeshadii ay sii qaaligaroobayso. Kii markii horeba danyarta ah faqiirka ahaa faqri baa u kordhay, kii waxhaystayna baqdin iyo welwel ayaa u kordhay, uu ka baqaya shilimaadka uu haysto in waxa weeye maciishadan qaaligarowda ay ka raacdo oo meheradiisu ay kacdo. Haddaba walaalayaal, waxa isweydiin leh marka dhibdhaco in la isweydiiyo, talow dhibkani xaggee buu ka yimid? Ilaahay baa inooga warramaya: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can katiir. Ilaahay wuxuu leeyahay, musiiba idinma haleesha noocay doontaba ha noqotee, ilaa waa wixii aad shaqaysateen. Waxa fara badan inta aan laydinka cafinayo ee aan laydin qabanaynin baa fara badan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxa daahiray oo muuqday baa Alla yidhi, fasaadkii iyo xumaantiibaa badda iyo berrigaba ka muuqatay. Waxa weeyaan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay kasbadeen dadku daraaddood, si Ilaahay u dhadhansiiyo waxay shaqaysteen wax ka mida. Walaalayaal, dembi ma yimi, balaayo ma timaado ilaa dembi lala yimid bay ku timid. Demb balaayadana lama kor yeelo ilaa towbad. Inaynu toobadkeennaa laynooga baahan yahay, inaynu gacanta isqabsanno, haddaynu xukuumad noqoto iyo hadday shacab tahayba, in gacmaha la isqabsado, in xumaanta laga hortago. Xorriyad ma aha, dimuqraadiyad ma aha, qofka muslimkaahi labadaa midna ma aha. Qofka muslimkaahi waa addoon. Dhibkaasi wuxuu inoogu dhacayaa waa xumaanta meel walba lala taagay ee lala soo jahray. Waxaa loo baahanya gacmaha inaynu isqabsanno. Waxaa kaloo loo baahanya inaynu tadaruc la nimaadno oo Ilaahay aynu soo noqonno. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yadaracuun.
Ilaahay wuxuu leeyahay nebi ma soo diro iyo waxa weeye rasuul ilaa waxa weeye dadkaas uu loo soo diray waxaanu ku taabannaa oo ku qabannaa dhibaato ayaanu taabsiinaa, xanuunno iyo abaar baanu taabsiinaa si ay u soo tadarucaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu dhuldhigaan. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, waaqiceenna iyo dhibkayna haystaa isma laha, isuma eka. Waxa weeye iyadoo dhibaatadaa lagu jiro oo maceeshadii ayaad u qaaligarowday oo xanuunadu ay badan yihiin, ayaa haddadna waxa weeye dadka qaarkood ay macaasi iyo dhaanis iyo muusig iyo xaflado lacag fara badan lagu baabi'iyo ay mar walba qabsanayaan, iyadoo dadkii ay baaba'ayaan, iyadoo dadkii ay qaarkood aanay waxba waxay quutaan aanay haysan. Wallaahi waa caqli xumo. Dadkana dadka caqliga xun haddaan laga qabanoo caqli loo noqon, dhibaatadu way sii adkaanaysaa. Aynu walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno, aynu iscafinno, aynu isu naxariisanno. Dadka tujaartaa qaarkood ayaa jaanis ka dhigta marka maciishadu qaali garowdo inay ka taajiraan. Maxay taajiri ku maxaad ku taajirtaa? Maxay kuu taraysaa shilimaadaad hesho haddii dadkaagii ay baahan yihiin oo dhibaataysan yihiin? Dadka ha loo naxariisto, dadka bayc mushtarka ha u naxariistaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay samayso, la timaado barnaamij iyo qorshayaal dadka lagu samata bixinayo, dadka wax lagu qabanayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadle. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu simay ciidda Carafo iyo maalintan oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala inteena halkan joogtay iyo in badan oo kale caafimaad iyo nabad ku soo gaadhsiiyey. Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu inagu simay ajarka maalinta Carafa iyo ciidda Adxa oo Ilaahay dartiina aynu u soonnay, u ducaysanay. Shalay oo ahayd maalin weyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinka aqbalo, dembiyada dhaafo, diiwaanka dadka badan ee dembigooda la dhaafay jannada laga xoreynayo uu furay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan iyo muslimnimo ku ducaystay in Ilaahay ducadiisa ka aqbalo baan rajaynaynaa. Muraadka Ilaahay uu u sakhira baan ka rajaynaynaa. Maanta oo dar Ilaahay aynu wax u gowracayno oo Ilaahay aawadii aynu u cibaadaysanayno, Ilaahay inuu taana inaga aqbalo. Marka saddexaad inuu nagu sugo inta hadhay ee dambe inaynu ku nagaano. Dhammaanteen waxba inaga hadhi maayaan. Waxaynu hubnaa inaynu ku biirayno dadkii hore qubuuraha galay ee awoowayaasheen ahaa iyo aabayaasheen ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta ifkaynu joognaa inuu nagu simo xeerarkiisa iyo nimcooyinkiisa. Marka aynu halkaa gallana, yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatii wa baniih. Waa shanta qof ee dunida intaad joogto haddaad xun tahay iyo haddaad wanaagsan tahayba aan sinaba kaaga tegayn ayaa aakhira kaa tegaya. Inaynu halkaana la tagno wax wanaagsan. Walaalayaal, sidaa wanaagsan aynu maanta oo kale isugu wada nimi, aynu isu jecel lahay, Ilaahay u cibaadaysanayno. Waxaan rajaynaynaa markaynu baxnana innagoo sidaa ka fiican inaynu qoysaskeenna, ehelkeenna iyo shaqadeenna aynu iyagana ugula noqonno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu nimcooyinka Ilaahay iyo maalintan oo kale oo shalay maalin Carafo ahayd, dad kala afa, kala dhaqana, kala deegaana, kala dala, kala midaba ayaa hal Ilaah wada caabudayey oo isku midab ahaa oo isku dhar ahaa oo isku goob fadhiyey. Maantana halkan aynu ku wada tukanayno dhammaanteen, maalqabeen iyo faqiir, qof yar iyo qof weyn, dhinacaynu isku haynaa. Inaynu taa ogaano inaynu dhammaanteen waxu nahay, midnimada wax ku nahay, walaalnimada wax ku nahay, kala sarrayn la'aanta wax ku nahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad ina siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay xanuunkaa ka kor qaado. Inta muraadle Ilaahay muraadkooda ha u sakhiro. Intii uu yaraha wowsan Ilaahay ha soo hadeeyo. Saamaxaadda badiya, sidaad Ilaahay u ducaysanaysaan si lamida saamaxaadda badiya. Waraaq baa halkan laynoogu qaybinaya ay ku qoran tahay 110,000, saddex carruur oo yaryar oo quraarad ku jira oo 110,000 oo doolar la yidhi hala bixiyo oo laleeyahay muslimiinta caawiya. Intaa iyo inta ka badan ee guryaheenna joogta, ee xaafadaheenna joogta, ee deegaanadeenna joogta, ama aynu garanayna ama aynaan garanaynin, Ilaahay xanuunka ha ka kor qaado. Ilaahay ubadka inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas kama iyo kasba inooga dhacaya ubadkeenna iyo waryaheenna iyo ehelkeenna ha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ilaaliyo. Is-ilaali buu Ilaahay kugu yidha, kumuu odhan dee wax kasta anaa ku damaanad qaadaya.
Ilaahay wuxuu ku yidhi silaali wax yar aad samaynaysaan laga yaabaa in wax kaaga soo beydhaan. Saamaxaad samee, saamaxaad samee, qalbiga ka sii daa, sadaqad bixi, xoolaha bini aadamka ha ku xadgudbin, xoolaha bini aadamka ha ku xadgudbin, sharafta bini aadamka ha ku xadgudbin. Waxaa laga yaabaa inay adiga kugu soo noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi ficilkaagu waa tabtii kubadaad ku dhufatay gidaar oo kugu soo noqonayo. Wanaag haddaad samaysana waa laynoo sheegay, faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa saafiga iyo wanaag ay ku wada fadhinaa inoogu dembi dhaafo. Ilaahay xulka ummadda ha nagu asturo, Ilaahay xoolaha ummadda ha naga xijaabo. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa wanaag iyo kalgacal iyo nabad iyo xanuunada Ilaahay naga xijaabo. Aakhiro aynu jannada sidaynu garoonkan ugu kulannay Ilaahay nagu kulmiyo.
Barakaatu. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Runtii farxad bay ii tahay inaanu maanta ciidda idinkala soo qayb gallo. Reer Burco waxay caado u lahaan jireen inay yidhaahdaan xildhibaanadu naguma soo noqdaan. Waannagaa idinku soo noqonnay, waanu idinla joognaa, waanu idinla ciidanaa, farxaddaan idinla qaybsananaa. Khayr iyo barako iyo badhaadhaanu Ilaahay inoo weydiinanaa. Ilaahay inuu abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay inuu qalbiyadeenna isu soo jeediyo. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa, waktiguu iska kooban yahay, salaaddii bayna sugasee, inaynu nabadgelyada ilaashanno, maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaad la shaqaysaan. Danteennaa ku jirta in boliiska lala shaqeeyo. Waxaa laynagu yaro xantaa marka la isxamanayo magaaladu inay wax badan isku hursan yihiinoo, ma garanaysaa, ay balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxaas inagu badan yihiin. Maamulka iyo dowladda kuma filla. Waxaa loo baahan yahay inaa kala shaqaysaan reer Burcow. Hooyooyinkaa loo baahan yahay inay kala shaqeeyaan, waayo waxaa la baabi'inaya waa carruurahoodii. Odayadaa la doonayaa, dhallinyaradaa la doonayaa, culimadaa la doonayaa. Mushkiladahaa sida lagaga baxaya waa si wada jira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Ciidda farxad ku ciida dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan muslimiinta qiimaha badan ee sharafta badan ee isugu timi halkan maanta inaan ku weynayno maalinta weyn ee Ciidul Adxaa, waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddiisa, Ilaahay haynu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo bawaarta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoogu naxariisto maalintan qiimaha badan ee barakaysan. Raxmaddii Ilaahay baa ina dul joogta, jawi wanaagsan baa muuqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roobkiisa iyo raxmaddiisa inoo fasaxo. Wakhtigu doono Ilaahay wuu fasaxaa, Ilaahay ha inoo soo fasaxo, maadaama abaar badani runtii ay jirto oo weliba dhul badani ay biyo la'aan yihiin oo biyo dhaamiskii uu ka socdo. Inaan insha Allahu tacaala aynu ducaysanno oo iscafino ayaan inooku baaqayaa. Maanta waxaan doonayaa laba kelmadood inaan insha Allahu tacaala aan bulshadayda aan la wadaago. Labadaa kelmadood waxay yihiin, walaalayaal, marka hore nabadgelyadeenna innagaa ku nool, iyadoo kuma noola. Inaan nabadgelyadeenna ilaashanno oo aynu la shaqayno laamaha amniga. Wixii jira mar walba laamaha amniga aan la soo socodsiino. Beryahanba waxaad arkayseen meelo badan dad badan oo qaylinaya oo leh ha nala soo gaadho dowladda dhexe, hana soo gaadho, nabadgelyo daraa jirta, dhul baa nala ka qaadaya. Waxaan filayaa dadkaasi inay waxba waxaan jirin inay u yeeranayaan, inay ka waantoobaan. Annagaa dowlad ka ah Burco iyo gobolka Togdheer, wixii naga tafdheeraadaa annaga ayaa dowladda dhexe ula qayshanaynaa. Laakiin waxaad mooddaa dad gaara inay ku shaqaysanayaan waxyaalaha aan waxba ka jirin oo runtii ay kaashanayaan oo ay u qaylinayaan. Waxaan u caddaynaynaa inaan waxba ka jirin gobolka Togdheer, nabadgelyo uu yahay. Ciddii maxay hayteenay arrinkaa ku kacda falkaa, maxay hayteen arrimahaasna, wasiiradii la soo diray xaqiiqdii bay arkeen inaan waxba ka jirin. Dadka qaylinaya oo leh ha nala soo gaaro, Cid baa la caburinayaa, cid baa la waxyeelaynayaa. Waxaanu idiin caddaynaynaa inaynan waxba ka jirin, xaqiiqdana la arkay. Insha Allahu tacaala dibna aanu ka sheesheegi doono waxyaalaha maxay hayteena jiray iyo wixii sababay. Waxaan kaloo aan digniin u dirayaa, beryahan waxaad arkayseen saxaafadda oo buunbuuninaysaa masaajid la xidhay oo qolo takfiir la yidhaahdo laga xidhay. Masaajidkaasi wuu xidhnaanayaa, ama buunbuuniya ama ha buunbuuninina, ciddii dib u buunbuunisana tallaabaa laga qaadayaa. Masaajidka dowladdaa xidhay, masaajidada masaajidkii loo arko ama wixii loo arko inuu bulshada kala qaybinayo, inuu bulshada ku soo kordhinayo fasaad, waa la xidhayaa, saasuuna u xidhnaanayaa. Kuwa iyo kuwa dambe ee maxay hateenay loo hanqaltaagayaba waa la xidh, waa xidhnaan doonaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay haynoo dambi dhaafo maalintan qiimaha badan. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa maanta oo kale marka aynu maxay hateen sidaas oo kale isugu soo baxno, malaa'igtiisa ayuu la hadlaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Eega ummaddayda, ka warrama xaaladooda." Markay malaa'igtu Ilaahay yidhaahdaan waa sidaa iyo sidaa, wuxuu yidhaahdaa: "Waanu dembi dhaafay, sidaa kuwa markhaati ka ahaada." Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ina cafiyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu isu keen saamaxo, inaynu isa saamaxno. Dhibaatooyin badan, sixir barar baa jira, abaaro badan oo runtiina ku soo noqnoqday baa jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inaynu ka cabsanno oo aynu beenta iyo brobagandada iyo waxyaalaha runtii malaawaalka intaba inaynu insha Allahu tacaala iska dayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha isu keen dambi dhaafo. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday culimadii tahay, dhammaan maanta isugu soo baxday garoonkan barakaysan ee ka mida garoommada maanta iyo masaajida goobaha waaweyn ee lagu ciidiya gobolka Togdheer, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta sidii culimmadii horeba u sheegtay ama mas-uuliyiintu u sheegtay ama aynu ognahay, maanta waa maalin cibaado weeye. Waa maalin Ilaahay gacmaha la hoosaysto, waa maalin la ducaysanayo, waa maalin sadaqadda la badinayo, waa maalin la iscafiyayo, waa maalin la isa salaamayo, waa maalin la isbooqanayo, waa maalin dadka jilicsan ama xanuunsanaya la booqanayo oo hoos loo eegayo. Waa jaanis weyn weeye. Aayaddeena Qur-aanka ah Ilaahay uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu nicmatii wa radaytu lakum islaama diina." Maanta waa maalin runtii islaamka qiimo weyn ugu fadhida. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu weynayno, waa inaynu isu naxariisanno, waa inaynu isdhex marno. Qofkii heli karayaana waa inuu sunnihii maanta uu guto. Intaan markaan kaga gudbo, waxaynu ognahay inaynu soo marnay xilli abaareed oo adag. Waxaynu ognahay in xilligii gugu uu kooban yahay, uu koobnaa. Waxaynu ognahay inay dib u bilaabatay biyo dhaamiskii, inuu dib u bilaabmay. Hadday xukuumad tahay iyo hadday shirkado ganacsi tahay iyo hadday jaaliye tahay iyo hadday muxsiniin kale tahayba, gurmadkii maanta Ilaahay baa ina ka soo furan doonee halkii ayuu maanta taagan yahay oo baahidii waa sideedii weeye. Waa inaynu ku talagalno, waa inaynu ducada badinno, waa inaynu roobdoonta waa inaynu badinno. Beryada Ilaahay ayaa lagaga bixi karaa. Waxaan kaloo ku taaban lahaa sidan uu sheegayo guddoomiyaha gobolka iyo maayarkuba taabanayeen, had iyo jeer gobolka Togdheer waxyaabaha had iyo jeer laga soo sheego marka caasimadda la joogo waxa u badan oo ka mid ah dhuxushii baa la gubay oo aafo noqotay. Waxaa ka mid ah dhul beereed, dhul seereed aan ahayn beerihii saxa ahaa. Dadku inay wax la soo baxaan waa muhiim weeye, waayo maanta caalamkiiba waa ogtihiin dagaallaa ku furmay. Wixii aynu dabadda kala soo degi jirnay waa yaraadeen. Inaynu wax soo saarka badinno maanta dantaa ina ku kalliifaysa, waayo waa laga soo xerooday miyigii oo dadkii magaalada la isugu yimi. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana inay soo yeedho seere
Ama dhul la iska xidho oo dadkeenna isnacsiiya oo amniga waxyeela oo jaarnimada waxyeela oo islaamnimada waxyeela oo aynu isku nacno, iyadoo qof weliba labadaa mitir ka gelayo. Arrintaas inaynu had iyo jeer waa arrimaha gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba u badan. Waa inuu qofka wax beeranayaana Ilaahay la kaashado oo uu beertiisa ku koobnaado oo soo saaro. Ka aan waxba beeraynina waa inuu arka taxadiro oo aanu jaarkiisa iyo walaalihii iyo xaafaddiisa iyo tolkiisa iyo xididkiisa iyo aakhiradiisa waa inaanay isku seegin. Taasna intaasaan kaga bixi lahaa. Waxyaabaha runtii had iyo jeer iyana ka soo yeedha gobolka Togdheer ama maayirka maantii dhawato cabatiga ka muujinaya waxaa ka mid ah magaaladii detigihii baa ku soo batay. Horena waa tii maanti aad mar walba ka hadashaan. Waxaan odhan lahaa maanta barasaabka iyo maayarkuba waa niman dhallinyaraa weeye. Waxaynu ognahay oo sannado jiri jiray hore, intii dalka aynu xoranay intii ka dambaysay rag ka waaweyn ayaa joogi jiray. Marka subaxii barasaabku amar soo saaro ama meeyarku amar soo saaro, sidiisaa loo qaadan jiray. Hadduu nadaafad ku saabsan yahay, hadduu waxbarasho ku saabsan yahay, hadduu ku saabsan yahay muxuu ahaa arrimaha kale magaalooyinka, hadduu waddo la bannaynaya ku saabsan yahay. Waxaan codsan lahaa inaad dhallinyaradiinna maanta xilka idin haysa iyo ciidamadiinna xilka inoo haysa inaad maqashaan oo taladooda qaadataan oo ta culimmada qaadataan oo ta madaxdhaqameedka la qaato oo arrintu ay noqoto shuuraa baynahum. Arrinteennu inay noqoto hadday maamul tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa culimo iyo hadday madax dhaqameed tahayba, isku duubni ayaa lagu fulin karaa horumarka gobolka iyo horumarinta qaranka. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa anigoo xalayto runtii xillo guuraha ku imi salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka oo kale uu muslimiinta kula ciido u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo daafaha islaamka. Taasna waa iga guddoomi doontaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay hayna ka aqbalo cibaadada aynu isugu nimi ee maanta halkan u taagannahay. Ilaahay hayna ka aqbalo sacabada aynu Ilaahay hoos haysanno. Aan danaheenna u mudowno, aan nabadgelyadeenna u mudayno. Qarankeennu wuxuu ku dhisan yahay isku duubni. Waa og tihiin beryaha maalmahan dhoweyto waxaa idaacaduhu sheeg sheegayeenoo Facebookyada ku jiray Somaliland way ishaysataa. Waxba isma haysato. Markhaataa ka tihiin habeen saddexaad inay ilaa iyo madaxweyne, ilaa guurti, ilaa madax dhaqameed, ilaa xisbiyadii mucaaradka ahaa inay gogol ku wada fadhiyeen. Taasna goobjoog baad ka ahaa waad arkayseen. Insha Allahu tacaalaa waxaynu ku soo caanamaallay wadatashi, isku duubni, wadatashi, isu tanaasul. Taas ayaynu qaran ku noqonnay.
Shacabweynaha reer Burco iyo reer Togdheer, munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaas sanadkiisa inuu ku gaadhsiiyo nabad, barwaaqo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka rajaynayaa inuu abaarta inaga jebiyo, inoo soo naxariisto, raxmadda dusheenna taaganna inoo shubo. Waxaan sidoo kale dadweynaha reer Burco aan farayaa inay isku naxariistaan, maadaama oo lagu jiro xilli adag oo abaari jiraan, sixir barar jiro, dunidoo dhan saameeyey. Dhammaan shacabweynaha reer Burco waxaan leeyahay ciid mubaarag, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda reer Somaliland, muslimiinta oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle inagu sameeyey maalin ciideed oo farxadeed, ducooyinka la aqbalo, dadka oo dhan isla wada faraxsan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta caafimaadka qabtan inuu caafimaadka u siyaadiyo, ducada iyo sadaqadana Ilaahay ka aqbalo. Inta aan nasiib u helinee xanuunsanaysa na Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel jooga Somaliland, ciidamadan salaamayaa, madaxweynahan salaamayaa, saddexda golaan salaamayaa. Insha Allahu tacaalaa ciidda ciiddada Ilaahay aynu ku gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash. Gaar ahaan Burcaan salaamayaa. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay raxmadda haynoo shubo. Dhammaanteen isku duubni iyo isku qalbi iyo amnigaynu ilaalino ayaa inoo balanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan runtii hambalyaynayaa oo aan leeyahay ciid mubaarak Ummadda muslimiinta ah oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo aan ciid mubaarak leeyahay shacabka reer Somaliland, hambalyo Ciid al Adxa. Aniga farxad gaara bay tahay inaan reer Burco la ciido. Runtii saddexdii ciidooda u dambeeyey Burcaan ku ciiday. Waxaan doonaya inaan sunno ka dhigto haddii Alla idmo inaan Burco ku ciido oo reer Burco la ciido. Marka hambalyada laga tago, reer Burcona waxaan farayaa reer Burco inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Wanaaggaa iyo sharafta iyo quruxdaas nabadgelyadaa keenaysa reer Burcow iyo reer Somalilaanow iyo islaamkowba. Haddii aan nabadgelya jirin, dee nin walowba tuulo yar baad ku ciidaysaaye ogow, oo la kala yaaco. Nin walowba tuulada yar baad ku ciidaysa. Jamaca iyo farxadda iyo wanaagga iyo waxaasi, siyaasadduna way isbedbedelaysaayoo maalinba dhinac bay dhigaysaa, maalin waa la heshinaya, maalin waa la isyara qabanayaa. Marka inaanay shacabku waxaa ku kadsoomine ay iyagu danahooda ilaashadaan oo deganaanta ilaaliyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Waa maalin weyn. Waxaynu ugu bishaaraynaynaa, ugu ducaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan inuu inaga aqbalo acmaasha saalixaadka. Ku iida iid wanaagsan, ku gaadha maalinta maalinteeda bashbashaya barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, abaaraa jira, abaarahaasoo isdaba yahayey, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha ku jira oo iyagu aan fursad u helin maantaoo kale inaynala dabaaldegaan. Maynaan dabaaldegneen haddaanay iyagu inoo sugayn ammaankeenna. Ilaahay ka sokow iyagaynu ku iidaynaa. Waxaynu hambalyo gaara u marinaynaa hawada dhammaan ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan, ugu mudan yahay ciidanka qaranka jiidaha. Ku iida iid wanaagsan dhammaan shucuubta. Waa maalin farxadeed. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha saalixaadka ah. Ilaahay haynaga aqbalo ducooyinka aynu ku ducaysanayno inuu abaaraha iyo aafooyinka inaga joojiyo. Ilaahay waxaynu ugu ducay aynu ka baryaynaa inuu mawaafaqo wanaagsan oo ina horumar inoo horseeda, oo markaynu wax inaga yaraa khalkhalaanba waynu isku tashanaado, waynu tashanaaye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalmaha iiddaa ducadeeda aynu ducaynayna darteed inuu mawaafaqo wanaagsan maalmaha soo socda oo aynu ku faraxno dhammaanteed uu ka soo baxo shirarka iyo wada xaajoodka inoo socda.
Maxayda Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna ku gaadhsiiyo khayr. Ilaahay maxay hayday hayna ka aqbalo maxay waajiba sunnaha aynu soo gudanay. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hayna siiyo. Ummadda islaamka oo dhan ayaanu ducaynayaa meel kasta oo ay joogto dhammaanteed. Waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan maxay madaxda Somaliland oo dhan, ciidamada qaranka Somaliland, maxay ahayday dhammaan. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid al adxada awgeed waxaan u tahaniyadeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan. Tahaniyad ka bacdi, insha Allahu tacala, Ilahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa duruufaha aadka u adag ee shacabkiisa geeska Afrikaba dhammaan haysata, hadday mid abaareed tahay, hadday mid maciishadeed tahay, hadday mid baad tahay, intaba Ilaahay subxaana watacaala inuu ka soo furdaamiyo. Yani dadka aad bay ugu dhiban yihiin noloshii baadkii iyo biyaba, miyiyo magaalada kii joogaya. Ilahay subxana wataala waxaa uga baryaynaa ummadda wax khayr qaba, ciidda ciiddeeda Ilahay subxana wataala inuu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Guud ahaanba shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland oo dhan, madax iyo mijaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaanaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciidul Adxaa. Ilaahay acmaasha wanaagsan ee aynu soo soonnay ee shalay iyo xujayda shalay Carafo taagnayd iyo innagiina maanta halkan ku ciideyna, Ilaahay haynaga aqbalo acmaashaa saalixaadka aynu samaynay. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad iyo wanaag oo dhan. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahayna xaqa haynagu sugo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hambalyo ayaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ah meel kastay ku sugan yihiin daafaha dunida. Ciidda Carafo Ilaahay waxaa weeye acmaashii aynu soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay nabadda iyo barwaaqadana haynoo siyaadiyo. Sanado dambe oo badanna Ilaahay waxa weeye haynagu sugo. Dhammaan ummadda iyo dalkana Ilaahay barwaaqo iyo waxa weeye naxariista ha u shubo. Hambalyo ayaan mar kale leeyahay. Ciidda ciiddeeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina waminkum. Xagga waxaan ka salaamay ehelkay iyo asxaabtay iyo waalidiinta. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, meel kastaad joogtaan ku ciida ciid, ciid alcaafiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa waxaa leeyahay Cabdiqaadir Jaamac Xuseen Mahad. Waxaan halkan tahniyad u dirayaa ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa shaqaalaha Somaliland TV. Waan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ehelkeyga oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa shaqaalaha maasha Allah Sbeer baa shirkadda ka shaqeeyo ee Hargeysa, Barciyo, Bile kala degan, xaasaskooda, ehelkooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allah minkum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Said Maxamuud. Maanta waa maalin weyn oo Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan xudar iyo hambaliyo, gaar ahaan reer Somaliland oo ugu horeeya labadeeda waalid, madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo xasiiskooga, dhammaan bahda waxbarashada anaan kala reebeyn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa la inu gaarsiiyey bashbashi barwaaqo. Waxaa kaloo ku yar darayaa in ummadda loo naxariisto oo maadaama abaariya jiraan xaalado adag, in ganacsadu ay dadka hoos u eegaan, Ilaahayna roob khayr qaba hayna siiyo nimco.
Dhammaan muslimiinta daafaha caalamka kala joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid bacd alciideyn. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa gaar ahaan ayaday xajka kasoo socotay, Ilaahay hote ay hay kaaka nabad keeno. Salaanka bacdi waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday macaan oo 9 bilood uurka igu soo diray, waana aad baan u salaamayaa. Ilaahay xoogga ha u barakeeyaan leeyahay, Janatulfirdowsana ha nagu kulmiyo.
Waxaan ka dirayaa fariin dhammaan adduunka bulshada reer Burco. Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo qarankoo dhan.
Islaamka meel kastoo ay ku ciideen baan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Fadliga ciidda awgii Ilaahay abaaraha iyo sixir bararka kaga qaado ummadda islaamka meel ay joogaanba. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay haddii Eebba idmaayo dadka ha loo naxariisto, ummadda ganacsatada dadka ha u naxariisato. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aanan ilaawin qoyskayga oo dabadda iyo gudahaba jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bakhair. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo faamilkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidka ciidkiisa Ilaahay nabad qabo inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo aan salaamayaa cid kasta oo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cali Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole baarlamaanka iyo dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligeyga iyo walaalahay iyo dhammaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi Somaliland iyo hooyo aabo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa maalintan qiimaha badan ee ku weyn shucuubta islaamka, guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda qaranka ee kala duwan, golayaasha qaranka. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamaya ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore ee difaaca qaranka, har iyo habeen heegan ugu jira. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo Sinab Kaahin Camale iyo hooyo aabbahay Jaamac Ogle Ibraahim, dhammaan walaaladay, ehelkeyga, qaraabadayda, asxaabteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaan, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Burco.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, asxaabta mucaaradka dhammaan. Waxaan leeyahay salaan qiimo badan baan halkan uga dirayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga iyo asxaabtayda ay uga horeeyaan labadeeda waalid, xaaska, caruurta, dhammaan asxaabta kala duwan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay inuu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqiyo nabadgelyo, caafimaad waara.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan kaloo gaar ahaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa faamiligeyga ay uga horeeyaan hooyada iyo aabbahay, dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay Ilaahay bashashii barwaaqo haynagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda, Ilaahay nabadgelyada haynuu siyaadiyo. Taqabal Allah minkum wasaalixu alacmaal.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baan subxaana watacaala mahad oo dhan iska leh inoo qadaray inaynu maanta oo ciidaynu isugu nimaadno ummadda islaamka ah. Marka koowaad waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Marka labaad ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo xaaska iyo carruurta dhammaantood.
Dhammaan yacni waxa weeye madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahiisa wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii salaamaha Ciidul Adxada oo idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.